Wararka inaga soo gaaraya degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaas Al-Shabaab ay ka geysteen weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana ay ku qaadeen fariisin halkaas ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab iyo sidoo kale ciidamada dib u xirinta deegaanka. Warar hordhac ah oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dagaalkaas oo ahaa mid aad iyo aad u xoogan oo ka dambeeyay qaraxyadii halkaasi Al-Shabaab ay ku bilowdeen. Dagaal toos ah oo saacad ka badan soconayay ayaa intaa kadib waxa uu dhex maray Al-Shabaabka deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug weerarka kusoo qaaday iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay dagaalkaas iyo qaraxyadaas Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa jiro dad isugu jira labada dhinac ee dagaalamay ee ciidamada ahaa oo dagaalkaasi ku geeriyooday iyo sidoo kale dad kale oo halkaasi waxyeelo kala duwan ay kusoo gaartay. Isgaarsiinta ayaa hadda ka maqan deegaanka Galcad ee gobolkaas oo dagaalku ka dhacay, waxaana adkaanaysa in si rasmi ah loo helo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaas. Wararka hordhaca waxaa ka mid ahaa waxaa la xaqiijiyay dhimashada Allaha u naxariistay taliye ku-xigeenka ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Tuure ninka la yiraahdo oo ku geeriyooday dagaalkaas iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa jiro askar kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku geeriyooday dagaalkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada dib u xirinta deegaanka oo dagaalka dib kaga biiray dhankooda waxay khasaare xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab, waxaana hadda deegaanka Galcad wararkii ugu dambeeyay ka hor in isgaarsiinta la qaadan ay sheegayaan in deegaankaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale dadka deegaanka. Al-Shabaabkii deegaankaas weerarka kusoo qaadeen markii ay dagaal kala kulmeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa ay dib uga gurteen, isla markaana hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Labada dhinac ayaa weli is hor fadhiya, waxaana gurmado kala duwan helay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo kaga yimid meelo kala duwan oo Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ka tirsan, dhammaanna waa maamulka Galmudug. Dhowrkii toddobaad la soo dhaafay Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka deegaanadii hore loogaga xoreeyay. Inta badanna Al-Shabaab weerarada ay qaadayaan waxa ay yihiin kuwo ku bilowdo gaadiid ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxo. Intaa kadibna subaxnimada hore ayay weerarada ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Isgaarsiinta kolka ay soo noqoto waxyaabaha kasoo kordho dagaalkan iyo qaraxyadan ka dhacay deegaanka Galcad waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladana soo aadan. Saaxiibayaal, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.